Ugu dambeynta waxa weeyaan dee marka ay dadkii la joogay ay akhriyeen in ay Israa'iil Iiraan isdhiibeyn, lianna hadafku muxuu ahaa? Waa inay isdhiibto. Isma dhiibayso, way dagaalamaysaa ilaa aakhir daraja. Khalaas, marka wuxuu iclaaniyey inuu dagaalkii joojiyey. Waxaan kuu sheegayaa nin rahda Jawaad Dariif, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ilaa 10 sano ahaa ee Iiraan. Waa nin culus weeyaan, waa qoraal. Wuxuu ku qoray joornaal Maraykanka soo baxa, wuxuu ku qoray cinwaan uu bixiyey siduu u dhammaan dagaalku, ma wuxuu ku dhammaanay nuclear, ma wuxuu ku dhammaanay, ma wuxuu ku dhammaanay. Wuxuu isweydiiyey 100 su'aalood. Wuxuu dagaalku wuxuu ku dhammaanayaa sidaa uu sheegay ee maanta ku dhammaaday ku dhamaanaya. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu sheegi doonaa inuu ahdaaftii uu lahaa gaadhay, uu Iiraan edbiyey. Iiraanna waxay sheegaysaa inay ahdaaftii ay lahayd ay gaadhay, oo ah inayna dhicin oo nidaamka ilaashatay. Wuxuu sheegan doonaa Maraykanku inuu guulaystay, Iiraan waxay sheegtaa inay guulaysatay. Labadaa guul kadib maxaa dhici doona? In la heshiiyo. Heshiiskaasina wuxuu noqon doonaa buu yidhi necessaire, daruuri, lagama maarmaan. Marka la heshiiyana maxaa dhici doona buu yidhi? Taariikh cusub baa u bilaami doonta Bariga Dhexe. Saasuu yidhi Dariif. Markaa saasaa.
Gartay. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca iyo US Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca. Maxay isla ogol yihiin se maxay isku khilaafsan yihiin markaad la kala falanfalanqeeyo, mathalan Maraykanka iyo Israa'iil oo kale tusaale?
Wixii heshiiska maxay isla ogol yihiin, soo maaha?
Ha, heshiiska waxay ku saabsan.
Okay, horta heshiiska Israa'iil wuxuu ku noqday argagax.
Dahsha.
Dahshu ku noqday. May filayn qaraarka, may filayn. Walidaalika waxyaalada layaab kale oo Trump leeyahay waxaa ka mid ah xataa saaxiibka dhow ma garan karo wuxuu samayn doono.
Hadda kahorna falanqeyn baan falanqeynay oo aan ku sii odorosaynay Maraykanka keliya inuu la heshiin doono Iiraan oo Israa'iil looga bixi doono.
Bixi doono.
Waan xasuustaa.
Oo aan oranay subaxun buu soo kici doonaa, shaa buu sheegi doonaa.
Sidii baan dhacday.
Labo, arrin kaloo muhiim ah jirta Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka dhex taalla, amba se u kala arkayaan. Israa'iil waxay filaysay in Iiraan la gaadhsiiyo in cala aqal la tirtiro hubka. Arrintaasina ma dhicin. Marka Israa'iil waxay is leedahay heshiiskan waa lagaga baxay, adiguna uga baxa. Heshiiska waxaa ku jira, see Bakistan sheegtay, in Libnaan dagaalka laga joojiyo.
Regionka dhan bu ku jiro.
Ayuu ku jiro.
Yaa, way daba madhay.
Waxay tiri kuma jirto.
Innahum laa aymaana lahum.
Walidaalik 82-kii 1900 dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo dhex maray Libnaan ilaa iyo maanta, usbuucan shalay toole dagaalka dhacay ugu adkaa.
250 qof ugu yaraan.
280.
80.
Intaa maxaa ka daray? Meelaha la garaacay, koonfurta, waqooyiga, bariga, weliba caasimadii
Beirut.
Beirut. Marka Israa'iil way ka baxday. Maxay ka baxday? Heshiiskii way ka baxday. Waxaa la filayaa Iiraan iyaduna arrinta Libnaan bay ka bixi doontaa heshiiska. Inta anu Maraykan lama dagaalamaya, laakiin Israa'iil waa la dagaalamaya. Marka taasina waa midda kale muhiimka wax weeyaan. Habeen hore, xalay ahaa, waxaa la garaacay meel laga soo saaro batroolka, gaaska oo Iiraan ku taala. Dowladdii Maraykanka waxay tiri aniga maaha. Israa'iil waxay tiri aniga maaha. Weliba santileedkii dowladaha saaxiibka la'a Iiraan way sheegeen inay Maraykanna ka iman, Israa'iilna ka iman.
Halkee ka iman?
Halkee ka imanta su'aashu. Waxaa kale oo dagaalkani aan maaragtay Maraykanku muxuu suu arkayaa isagoo Maraykanku wuxuu arkayaa cajiib. Trump wuxuu yidhi igisyada uu qoray waxaa ka mid ah arrimo cajiiba. Wuxuu yidhi Iiraan iyo Maraykan labaduba way daaleen, wayna heshiiyeen. Meel kale wuxuu ku yidhi Iiraan waa dowlad weyn dhinaca dad, xadaaradeedu waa weyn tahay buuri, ciidanka iyo hubkoyguna uu weyn yahay buuri. Marka wuxuu yidhi meel kale wuxuu ku yidhi annaka iyo Iiraan waan wada shaqayn doonaa buuri, waxaan ka shaqayn doonaa buuri nabadda Bariga Dhexe. Marka waxaad arkaysaa yani siduu sida aragtiisu waa aragti yaab leh weyaan. Wuxuu yidhi 10-ka shay ay Iiraan soo qortay waan aqbalay, waana lagu dul dhisi karaa heshiiska. Waana 10 arrin markaan sheegi doono la yaab leh oo Maraykanka waxba ku leeyahin oo Iiraan u wada faa'iida ah. Haddana wuxuu yidhi waa lagu dul dhisi karayaa.
Halka Iiraan ay u arkayso heshiiskan inuu yahay makhraj ay ku baxday, laakiin waxay yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo Ciraaqji la dhahdo, hubkii gacantan ku haynaa, nabaddan waan aadaynaa. Si nabadda loo aadana waxaa loo doortay nin culus oon Ciraaqji ahayn, madaxweynaha baarlamaanka Qaalibaaf baa dhahdaa. Ninkaasaa loo doortay oo ka duwan madaxweynaha, aad uga duwan. Maxaa loo doortay? Waxay u baahan tahay baadhis gooniya. Marka waxaan is leeyahay saasay u kala arkaya marka wadanadani kala duwan.
Gartay. Waxaanu gaaraynaa cutubkii saddexaad oo u dambeeyey, kaasoo aynu ku eegayno mustaqbalka heshiiskan. Heshiisyada ama xabad joojinta ala marka la galana dabiiciyan sideedaba way nugul yihiin inay burburaan. Marka su-aasha koobaadee aan cutubka saddexaad ee ugu dambeeya kaa weydiinayo, kuwaasoo afar su-aalood ah noqon doono, marka la iclaamiyey heshiiskan, dunida maxaa iska bedelay?
Okay, su-aal muhiim weeyaan. Horta Ustaad Maxamuudow, arrin cajiibaa jirta. Waxay dhahdaan culummadu, dagaal maxaa loo galaa? Waa su-aal. Laba, waxay dhahdaan dagaal soo u dhammaadaa. Labadaaba waxaa lagu baadhaa qaanuunka dagaalada ama falsafada dagaalka.
Gartay.
Yaa lagu baadhaa falsafat alxuruub iyo qaanuun alxuruub. Qaar waxay ku baari karaan siyaasaat alxuruub, siyaasadaha dagaalka. Meeshaana waa la geen karaa. Marka la baadhayo waxaa la dhahdaa waa dagaal maxaa loo galaa? Dagaalku waa labo: dagaal aad dooratay inaad geshid iyo dagaal necessary inaad geshid. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka way doorteen inay galaan. Iiraanna dagaalka waxay u gashay daruura.
Way ku khasbanayd.
Ay ku qasbanayd. Okay, dagaalka markaad u gelaysid si khayaara, waxaad dhigaysaa hadaf inuu yeesho dagaalku.
Ilaa adaa wada bilaabaya.
Adaa wada, haa. Hadafka ay dhigeen wuxuu ahaa hadaf aad u sarreeya.
Oo in la gaaro ay adagta.
Adag tahay. Wayna ku guulaysan waayeen waktigay u dhigeen oo ahayd 7 cisho ugu dheeraan, oo ahayd inuu nidaamku dhacayo, shicibkuna kacayaan. Waxaa dhacay waxa wixii kasoo horjeeday. Waxaa dhacay nidaamkii uu dhici waayey, haba dhintaan dadkii nidaamka hogaaminayay. Labo, dadkiina may kicina, dowladday raaceen, xitaa kuwii mucaaradka ahaa.
Istaraatiijiyadda Iiraan ay ku taalaana maysan eegin.
Ma eegin.
Iyo Hormuus muhiimadeeda.
Ma ayna fahmin xataa shacbiga Iiraan. Shacbul Iiraani waxaa la idhahdaa waa shacbi diida in la addoonsado, laakiin ogol in lala noolaado. Taariikhiyan ba waa sidaa. Historic ahaan marka laga sheekeynayo Asfahaan iyo dhulka laga sheekeynayo, waxa weeyaan waa shacbi abi ah, waa abi, maaha shacbi doqon doqona maaha. Midda kale, markaad akhrinaysid taariikhda Shiinaha iyo Farisiyiinta iyo Urduuga iyo waa shucuubta xikmadda leh, xikmad bay leeyihiin, waa cumqi bay leeyihiin taariikhiya. Okay, taas maxay keentay markaa? Waxay keentay dagaalkii xorriyadda loo galay, ikhtiyaarka loo haystay, hadafyadiisii way dhici kari waayeen. Iiraanna dagaalkii lagu qasbay hadafkeygii way ilaashisay. Walidaa dad fara badan maqaal baan shalay qoray subaxii. Waxaa idhi markaan fajriga tukadaan qoray, waxaa idhi Iiraan way guulaysatay, Maraykankuna ma guulaysan. Mid baa isoo qoray, "Sheekh, maad waalan tahay, waa la baabiyey waddankii, guushu waa maxay?" Marka guushu waa guul maadi isagoo sugayaa. Iiraan hadafkeygii way gaadhay oo ahayd inuu nidaamku dhicin.
Nidaamkaas inuu badbaadaa guusheeda ahayd.
Guusheeda ahayd. Maraykankana hadafkiisu waa inuu nidaamka baabi'iyo. Dadku waa inay akhriyaan maaragtay waxa loo yaqaano cilmiga maaragtay qawaaniinta dagaalada. Taa markaan ka imano, dagaal muxuu ku dhammaadaa? Dagaal saddex buu ku dhammaadaa bas. Inay awoodii badiso, laga guulaysato, awoodda laga guulaysato.
La maqooniyo.
Arrintaa maxaa ka dhashay waa gooni weeyaan. Ambase inay labada dagaalamaya kala reyn waayaan oo la isba bardhaco.
Barbardhaca.
Dagaalkuna dheeraado. Amba marka lasoo weeraraba inay dadku jabaan oo ay isdhiibaan, istislaam ay sameeyaan. Intaa unbaa la dhahdaa dagaalka ku dhamaadaa. Dagaalka marka objective dagaalkani kii horena ma noqon oo lama adkaan, laysmana barbar dhicin, laysmana dhiibin.
Muxuu noqday kan marka?
Ya.
Kan.
Marka dagaalkani muxuu noqday marka?
Dagaalkani wuxuu noqday dagaal intaba ka duwan oo loo bixiyey dagaal ay isdirayaan quwado aan isku awood ahayn, laakiin kala awood badan dhinaca istaraatiijiyadda. Si kale ma kugu dhigaa? Xagga xoogga waa la kala awood badan yahay, laakiin foksiga istaraatiijiyadda fog ee dheer waa la kala culus yahay.
Kala culus.
See loo kala culus yahay? Dowladda Iiraan waxay isticmaashay waxa dhahdo asabru istaraatiiji, istaraatiiji ahaan sabir han qaadano. Kadibna waxay isticmaashay istismaar asabr istaraatiiji, in la maal gashado sabirka istaraatiijiga ah. Labadaa markay ku guulaysatay, mid saddexaad bay isticmaashay ikhtiraaq alcaqli siyaasi alcaalami, in caqliga siyaasiga ah la galo. Waxa loo bixiyey alxikma aliiraaniya, xikmadda iiraaniga. Walidaalika anu waxaa idhi Iiraan waxay isticmaashay darbun bilquwa, xoog bay u dagaalantay, Khaliijka way garaacday. Waa taas horta.
Kow.
Tafaawudun camiiq, si hoosena way u tafaawudaysay, heshiiska way ugu jirtay, dowlado badan bay la heshiisay. Midda saddexaad maxaa? Xikma, xikmay ku waday. Marna way u hanjabaysay Khaliijka, marna waxaad walaalaan nahay, asxaab baan nahay, juqraafigeena mid ah. Way soo kala jabsatay Iiraan bay Qatar bay soo jabsatay, waxay soo jabsatay Cumaan, Sacuudigiina wasad bay ka dhigtay intay awoodi karaysay. Marka Baxrayn iyo Imaaraadka meelaha baqbaqlaynayay. Marka maxaa samaysay? Marna way garaacaysay, ilaa shalay garaacaysay, ilaa xalay toole. Marna way marka qaarkood hub yaray iska qaban karayaan bay ku tuuraysaa mugta, bas inay tuurtoon bay ku tala gashay. Waxaas oo dhan markaas hubka ay Iiraan ku tuur, Israa'iil ku tuuraysa kuma tuurtay ka ee markay qabtaanna firiraya ee cunquudiga ah ma tastaqdim fi alkhaliij alcarabi, khaliijku ma istiqdaamayso. Marka waa arrimahaba marka maaragtay yaan isleeyahay waxay maaragtay waa waxa keensan karay inaad sidaa su-aasha u dhigtay, saas baan uga jawaabi lahaa insha Allahu tacaala.
Gartay. Shakhsiyaadka heshiiskan dhaliyey ama kariyey, maxay ahayd ujeedadooda? Se maxay iyaga laftirkooda heshiiskan ka faa'iidayaan?
Horta markii madaxweyne Trump, yaab wayaan magara siyaasadda Amerikaanka waa cajiib maadaama ay mu'asasaad badan leeyihiin. Markii 3 toddobaad ama 2 toddobaad ka hor wuxuu yidhi ninka aan u baahan nahay inaan wada sheekaysano waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Ninka ha u soo magacaabaan inaan wada sheekaysan karno. Waxaan la yaabay markaas.
Way u doorteen ninkaas?
Haa, waxaan la yaabay, jawaabta ka jawaabta, waxaan la yaabay inay iminka dowladdii Iiraan ay sheegtay qofka u tegi doona Bakistan si uu heshiiska usoo galo waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Maxamed Baaqir Qaalibaaf kalow maxaa tahay? Iminka wuxuu yahay madaxweynaha baarlamanka, laakiin ninkaasi wuxuu soo maray ciidamada Maraykanka, ciidamada Iiraan buu soo xakumay, ciidamada cirkuu soo xakumay, mukhaabaraadkuu soo xakumay, booliskuu soo maamulay, wuxuu soo maamulay maaragtay qolada loo yaqaano shurdada dowladdu ay leedahay, dadka mudaharaadka iyo waxaas ku jajabiya ayuu soo maray. Ugu dambeyn wuxuu noqday la taliyaha magaalada Tahraan, cumdad madiina Tahraan. Waxaa dhahdaa ninka Tahraan soo xakuma waa madaxweyne 20 milyan madax tahay oo bashar ah. Waana professor jaamacadda dhiga. Ninkaa takhasuskiisu waa cilmiga juqraafiga ee siyaasiga, magister loogu qaatay, doctora loogu qaatay. Su-aal baa aada isku weydiiya: dadka Iiraan xakuma 95% doctora ba haystaan, waxayna haystaan alculuum annaadira fi alculuum alinsaaniya, culuumta aadka u naadirka ah dhinaca human science-ka, alculuum alinsaaniya, culuumta bini aadanka.
dhifka ah
Weliba waxay haystaan alculuum alistraatiijiya. Ninkii Larijani la dilay haggaabuu ku takhasus culumta istraatiijiga. Caraaqjigu waa sidaas, ninkan Mujtaba ee la doortay waa sidaa. Ninkan aan kuu sheegay baarlamaanka xukuma ee Qaalibaaf la dhahdo wuxuu xukumaa culuum, wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya, eeg, political geography ayuu ku takhasusay. Marka waxaan kaaga jeedaa ninka marka maxaa loo doortay? Ninka waxaa loo doortay yajmacu bayna arbacati umuurin, afar arrimood buu isku keenay.
Oo maxay yihiin?
Number one, waa nin ka agdhow qolada loo yaqaano xaraska.
Labo, waa nin ka agdhow Mujtaba Khamenei oo Khameneina ka agdhow aabihii, isagana ka agdhow. Midda saddexaad, waa nin dadkii dhisay towradda, isagoo 18 jir uu galay towradda, ilaa maantana uu ku jiraa. Waa nin Kurdi Farisi, aabihii waa Kurdi, isagoo Kurdi, hooyadiina waa Farisi.
Labadii isku haystaa.
Labadiiba isku haystaa.
Cajiib.
Marka mukawinka ugu culus ee dowladdu ay tahay iyuu ka samaysan yahay xagga cirqigana ninkaasi. Markaasi malafkii, faylkii heshiiska isagaa loo dhiibay, isagaa ka aabba'a. Marka ninka ugu culus ee ku jira meeshan horta waa Qalibaf. Ninka labaad waa Caraaqji. Okay, nin saddexaad baa jira oo halkan ku hayo, waxa weeyaan Caasim, ninka la dhahdo Doctor General Caasim Mineer ayo, waa ciidanka Bakistan ninka xukuma, waa marshaal weeyaan, jeneraal ma waa marshaal. Ninkaasi waxaa la dhahdaa isaguna wuxuu ku takhasusay alculuum alcaskariya alsiyaasiya. Alculuum alcaskariya alsiyaasiya, waa caskari siyaasadda labadaas isku keenku uu ka shaqeeyey.
Cajiib.
Waxaana la yidhaahdaa waa nin dowladda 80% dowladda xukuma, ciidamada wadanka iyo Bakistan dowladda ayaa gacanta ku haya. Madaxweynaha ka shakiya way xidhaan, way ka qabsada banaanbax waxay sameeyaan. Marka doorasho dambe oo cusub kii kusoo baxay u dhiibay ardana. Waa alqaa'id alxaqiiqi lidowla.
Cajiib.
Ninka saddexaadi waa Caraaqji ee ka shaqeynaya arrinta. Waxaa kaloo ku jirta dowladda Qatar, boqorkooga wuxuu ku lahaa lug weyn ayuu ku lahaa shaqada in la galo. Waxaa kaloo ku jiray madaxweynaha Shiinaha, ragga baasha soo dhaweeyey madaxweynaha Shiinaha ku jiray. Waxaa ku jiray ninka la dhahdo Vance ee Maraykanka ah iyo Witkoff. Waxaana ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu ku lahaa tallaabo weyn buu ku lahaa.
JD Vance.
Intaasaa ka shaqeysa maasha dabakhu halkaasuu ka yimid. Marka waa la soo dabqiyey, waa la soo kariyey. Walidaalika nin maaragtay ku takhasusay Iiraan wuxuu yidhi kelmad buu yidhi mar Jaziira isagoo laga wareysanayo, Faiz baa dhahdaa, wuxuu ahaan jiray dowladda Jaziira u ahaan jiray wariyaha u fadhiya Iiraan, afka Faariskana aad buu bartay, Iiraan buu ku noolaa muddo 30 sano ka badan. Wuxuu yidhi: "Sawfa tantasir xikmatu Iiraan, yajib an nantadir." Xikmadda Iiraan way guulaysan doontaa, laakiin ha sugno.
Gartay.
Markay 10,000, 20,000, 100,000 dhintaan baa la sugi, mise markay 5,000 dhintaan saa iminka dhacday yaa la sugi? Ma marka Iiraan baaba'daa xikmadda la sugi? Ma iminkaa la sugi?
Goorma imaanaysaa wey su-aasha.
Laakiin Laakiin isagoo hore u yidhi, wuxuuna yidhi: "Ku kalsoonaada ana nidaam lan yasqut, nidaamku ma dhacayo, walan tasquda dowla, dowladduna ma dhacayso, dowladda Iiraan ma dhacayso, laakiin xikmadda Iiraan baa guulaysan doontaa." Marka waa kaas.
Cajiib. Sheekhana, marka la falanqeynayo wax mathalan dagaal iyo heshiis iyo wax ku saabsan, heshiiskii laisku afkartay laftirkiisa iyo suu u qornaa, suu ahaa qaabkiisa, maxaa ku jiray baa asaga laftirkiisa falanqeyntiisa ay muhiim tahay, dadkuna isweydiin karaan. Sidaas daraaddeed, maxaa dhaliil ama dulduleelo ama dacfi ah oo ku jiray heshiiskan?
Horta jazaak Allah kheer, Iiraan waxay soo bandhigtay wax loo bixiyey plan, khuta ay Iiraan ugu tala gashay nabadda oo 10 dhibic ah. Marka maaha itifaaqiya sida dadku u dhigayaan, maaha heshiiskii, laakiin waa wax lagu heshiin karo. Waa albaabka laga galay heshiiska, waa asaaska, siduu yidhi Trump. Waxyaalada cajiibka ee soo bandhigtay waxaa ka mid ah inaa Iiraan aynan ku dhicin dagaal dambe lagu soo qaadin abadan.
Laguma soo degdegi doono.
Maya, way ku qortayba heshiis aan u gallo waa in la ii saxeexo in dagaal dambe laigu soo qaadi doono. Waxay kale qoraysaa in dagaalkan maaha maaragtay xabad joojin maaha, waa in dagaalku dhammaado, waa in dagaalka la joojiyo. Xabad joojinta anuga kama hadlayna bay yidhahdeen. Laakiin waa inuu dagaalka inhaa alxarb. Waxay yidhahdeen darabaadka Israa'iil ay ku wadda Libnaan ee ku qoran yahay waa inuu istaago. Marka Libnaan miyay ku jirta? Ku jirta maaha. Siduu yidhi madaxweynaha Bakistan, wuxuu yidhi Libnaan way ku jirtaa heshiiska. Waa ta saddexaadbaba. Ta afaraad waxay dhahdeen waa in cuquubada Maraykanka, cunaqabataynta Maraykanka uu ku hayo Iiraan waa in la sara qaado.
Bahal caadi maaha. Ta afraad waxay dhahdeen waa inay dhammaato gobolka jiidjiidka ay soo jiidjiidayaan Iiraan, nacam, wadanada Khaliijka iyo waa inay dhammaato. Waxay dhahdeen waa in la furo biyo mareenka Hormuz. Waxay dhahdeen hagan oo muhiim ah, waa in dadka biyo mareenka maraya, warshadaha, maraakiibta maraya, doonyaha maraya, waxaa laga qaadayaa cashuur dhan $2 milyan.
Gartay.
Tii maraysaba waxaa lagu dhisi doonaa Iiraan burburkii baa lacagtii burburka. Waxay idhahdeen lacagtaa waxaa kala qaybtami doonta Cumaan iyo Iiraan. Waxay idhahdeen waxaan dhigaynaa xeerar cusub oo dariiqa lagu marayo hadeeto oo nabadgelyo ah. Ugu dambeyntii waxaa naga soo gala Hormuz waxaanu isticmaali doonaa dib u dhiska Maraykan Iiraan. Intaas iyo dareen waa 10.
Gartay.
10-ka markaa maxaa ku jira oo guldalola? Haddii sidaa loo aqbalo ay Iiraan usoo bandhigtay, Iiraan waxay gaadhay guul murakaba. Dowladdiina way dhici weyday, waddankiina way dhisatay, horumarna way xaqiijisay, nabadna way heshay. Waa midaasi, waa haddii 10-kan la qaato weeyaan. Laakiin ma la qaadan karaa 10-kan? Wadannada Yurubta waxay leeyihiin haddii 10-kan la qaato, Iiraan waxaa u badbaaday laba arrimood oo waaweyn oo annagu aan rabna inay badbaadin. Nuclearkii kuma qorna, lagama hadlayo. Waxayna sheegtay inay nuclearkii meel hoose oo la gaadhin ay gaadhsiisay, waana tan lagu soo ogaaday ayaantii lalahaa waxaa lasoo furanayaa ninka pilotka ah. Pilotka waxaa la isticmaalay diyaarado ilaa 100 gaadhaysa. Waxaa ku hor yimid dagaal weyn, lama sheegin, lama shaacin dhimashada dhacday iyo geerida dhacday, laakiin wuxuu ahaa dagaal murakaba inaa nuclearkana lasoo qaado exa loo fikirayo, ninkaana pilotkana lasoo qaado.
Waa lagu fashilay markaas.
Meesha ay diyaaraddu markii horeba ay garaacaysay waxay ahayd meesha nuclearka oo lagu qarxiyey. Okay, marka taasina waa waxyeelada maaragtay ay badbaadisay. Waxay badbaadisay sawaariikhdii dhaadheeraa ee ilaa Israa'iil gaadhaya jooji baa laga lahaa, kuma jirto. Marka wadannada Yurub waxay leeyihiin oo dagaalka waxaad u gashay wax ma ahayn awe meesha kuma qornaba.
Sababta loo bilaabo dagaalka.
Haa, ugu dambeynta waxa weeyaan waxyaalada uu leeyahay gololada waxaa ka mid ah Trump lama garan karo wuxuu samayn doono haddana. Lidaalika shalay maqaalka aan qoray waxaan ku qoray waa heshiis bilaabmay laakiin dabacsan oo meesha uu tagay aan la garanayn.
Intuu gaaraya, intuu adkeysanaya in la gaarayo.
Israa'iil baa ka mid ah. Libnaan waxay tiri dagaalka kama joojinayno. Iiraanna waxay leedahay Libnaan maahine waa inaa Gaza laga joojiyo. Hadday taas dhici weydo waxay dagaalka waa sii soconaya.
Regionkee dhan ba isku xirtay.
Okay.
Gartay. Sheekhana, ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyneynaa su-aashan oo weliba aada u gaabnaan doonto ama koobnaan doontaba gebigeed. Ilaa imisa ayaa laga yaabaa inuu sii jiro heshiiskan hadda?
Heshiiskan wuxuu ku xidhan yahay saddex arrimood. Kow, wuxuu ku xidhan yahay Jimcaha uu furmaya hadduu Ilaahay dhahdo, waxaa lagu kulmi doonaa Islaamabad. Meeshii lagu kulmayay weli hataa may diyaarin oo ay tiri waa meel qurux badan baan diyaarinaa oo fiican oo lagu shiri karo. Waxaa la garanayn ma laysku iman doonaa mise waa loo kala dab qaadi doonaa, kana xaggan, kana xaggan. Waxaa loo yaqaana heshiiska maaragtay kheyra mubaashirka aan ahayn, tooska. Laakiin waxaa la hubaa inay taasi dhici doonta. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, heshiiskaasi dacfiga ugu weyn ee laga cabsoonayo waxa weeyaan in uu ka dhacayo wadanka Bakistan, Bakistaanna aynan diyaarin mashruuc, weli ayna gelin inay dad heshiisiiso. Khibratu almufaawadaat male, khibrad male. Khibradda waxaa ku fiicnay bari Cumaan amba Qatar.
Qatar. And that is why maybe Qatar ugu jirto hadda qayb uga tahay.
Marka taasi waa midda kood weeyaan.
Ko.
Xigmadda kulle way ka faa'iideysan doonaan midaas. Marka ay hadday jirto, midda labaad ee halista ku hayn doonto waxa weeyaan ee dowladuhu ka cabsoonayaan waxa weeyaan mustawaha ay soo dirayso dowladda Iiraan kor ay u qaaday madaxweynihii baarlamaanka. Hadda madaxweyne wasiirka arrimaha dibaddu wafdiga wuxuu ka mid ahaanayaa maarata xubin, laakiin maaha madaxweyne. Ayay soo diri doontaa Witkoff waa la diiday. Ma Vance-ka imika la doortay mise kor bay noo qaadi doontaa? Dadaa hadal haya madaxweyne ku-xigeenka.
Marka iyadoo taasi mustaway gaadhsiin waxaa laga garan doonaa mustaqbalka. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxay yahay dowladda Iiraan iyo dowladda Israa'iil heshiiskani ma waxbuu ka soo gelinaya mise kama soo gelinayo? Sidaa daraaddeed anu laba un baan filaya imika, laba scenario had baan filaya.
Maxay yihiin labadaas?
In kursiga lagu kala kaco.
Lagu kala dareero.
Oo dagaalkiina bilaabo labadaas usbuuc kadib.
Kow.
Maya, waxaan filaynaa in ay dowladahan Shiinaha iyo Ruushku soo awood si awooda usoo farageliyaan oo layskula hadlo. Maxaa yeelay madaxweyne Trump wuxuu tagayaa Shiinaha mar dhow. Marka Shiinaha waa inuu ku tago duni nabada. Sidaa daraaddeed Shiinuhu wuxuu diyaar leeyahay inuu kala hadlo difaaca Iiraan. Malafka Iiraan wuxuu noqonayaa markaa labada madaxweyne markay sheekaysanayaan aqwa malaf laga hadli doono, lianno waa batroolkii Israa'iil, Iiraan ee Shiinaha. Shiinuhu wuxuu arkayaa markaa, Shiinuhu wuxuu isku xidhi doonaa laba shay. Waa muhiim taasi ah.
Maxay yihiin labada shay?
Shiinuhu wuxuu ka iibiyaa Maraykanka waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah ee gasha hubka, ee gasha tiknolojiga. Wuxuu ku xidhay gaaska, nabadgelyada gaaska. Haddii gaaska laga nabadgeli waayo, adiguna maxaa ma helaysid. Marka hadday taasi dhacdana dagaalku sii nabadda adkaanaysa.
Gartay.
Haddii taa dhici weydana waxaa adkaanaysaa tan. Labada haddaan eego sida aan u siin jirnay percentage kee badan, anu waxaan leeyahay 60, 65 waxaa badan inuu dagaalkii dhammaaday oo nabad noqonayso.